Kuwani waa qaar ka mid ah muwaadiniinta ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa, oo xusaya islamarkaana u dabaaldegaya sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay maalintii qarannimada iyo madax banaanida Somaliland lagu dhawaaqay ee 18-kii May 1991-kii. Qadan Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Qadan Qaran, oo ah muwaadinaad reer Somaliland ah, ayaa calanka Somaliland ku qurxisay gebi ahaanba gurigeeda, waxaana maanta ay ku dabaaldegaysaa isla gurigeeda munaasibadda 18-ka Mey darteed. Iyadoo u warramaysay warbaahinta qaranka Somaliland ayay cabirtay dareenkeeda ku aadan.
Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay happy 18 May. Waa sanad guuradii 30aad. Waxaynu ku gaadhnay guul iyo gobonimo iyo barwaaqo iyo kala dambayn iyo isxishmayn iyo isu tanaashul. Maasha Allah, maanta aniga shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan anigu ishawlay oon cidi dirsan oo aan isku hawlay inaan maanta sanad guurada 30aad aan xoojiyo oon ummadda ka dhex muuqdo, anigoo ah Qadan Cabdilaahi Maxamed oo ku magacdheer Qadan Qaran. Waxaan aad halkan uga salaamayo oon aad ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Hambaliyo, hambaliyo, happy 18 May. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan kaloo hambaliyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran oo isku duuban, dal iyo dabad meela joogtaan, madaxdayada qaranka, xisbiyadada qaranka, baarlamankayaga, guurtidayada. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo waarta. Somaliland uma baahna in wax laygugu siiye, waxaad samaysaa inaad adigu wax gashato. Shalay rag baa dhiigooda inoo huray, maanta ma 200 ama 300 baan u huri karayna calankaaga kor ugu qaado? Waa maya. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maantoo kale abaal waxaynu haynaa intaa keliya. Farxaddan rag baa inoo keenay. Haddaan rag u dhiman oon godka loo gelin oon gobonimo gutiga loo xidhan, maanta maynaan dabaaldegnin. Dadkeenna waxaa ka khaldan nin kursi ku fadhiya iyo qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland waa muqadis. Waxaan kaloo aadaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ka sokow, ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada xuduudaha fadhiya ee aanu dhiigooda iyo dheecaankooda imikadaa ku laydhsanno ee nabadda inta Ilaahay ka sokaysa amnigeeda noo haya ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed Kaare.
Khadan Ibraahin oo ah milkiilaha Panorama Beauty Salon ee magaalada Hargeysa ayaa bogaadisay dareenkan qarannimada leh ee muujisay Qadan Cabdilaahi, waxaynay guddoonsiisay koob ay ku mutaysatay sida ay mar walba uga shaqayso islamarkaana uga qayb qaadato qadiyadda qarannimada Somaliland.
Happy 18 May baynu leenahay. Maanta halkan waxaynu nimid waa maalintii sanad guuradii calanka Somaliland. Waa maalin ka qaalisan baan leeyahay maalimihii kale se, laakiin waxa maanta noo dheer oo garta inay 18 Maydaynu soo maraynay ilaa maalintan, ilaa maanta, ilaa 30-kaas sano ee maanta 30 jirsanay. Waxa maanta 18 Maydu qiimahay leedahay garatay walaashay Khadan Cabdilaahi, Khadan Qaran. Maasha Allah tabaari, guul baynu leenahay Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahay dumarka businesska ee Somaliland baan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay dumarka maxay ahayd ku soo hana qaaday ee ku soo shaqaystay ee weliba yari ku soo bilaabay Somaliland, guusheeda iyo nabadeeda iyo caanaheeda muudsaday baan ka mid ahay, ee inta ay shaqaysanayeen aan dhibaato arag. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta halkaa waxay keenay yacnihii mudnaanta iyo sharafta aan u hayo Khadan Qaran oo Somaliland oo dhan dumarkooda number one ka noqotay. Number one ayay ka noqotay. Waxay uga noqotay, waxay xusuusan tahay wixii loo soo maray wadanka, waxay xusuusan tahay qiimaha calankaasi leeyahay, waxay xusuusan tahay waxay xusuusan kari waayeen kumayaal Somaliland ku nool oo iyaga oo jooga haddana noqday qofka muuqda ee qofka maxay ahayday maqan ee haddana muuqda noqday, ee sometime qaar inaga mido Somaliland oo dadkoodii ku dhinteen ay ku dhaawacmeen u quudhaya calanka Soomaaliya, gacantooda u quudhaya ama cagtooda u quudhaya inay Xamar tagaan. Kuwayowgaasay ka mudan tahay Khadan, kuwayowgaasay ka horaysaa, kuwayowgaasay ka mudan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, in badan baan jeclaa inaan mar la soo istaago Khadan oo u dabaaldegaysa calanka. Abaalkeeda ma guri karo se, laakiin walaashay maanta waxaan guddoonsiinayaa inay tahay Dumarka Somaliland number one inay tahay ayaan koob ku guddoonsiinaya oo ugu ay ku jeceshahay qaranka Somaliland iyo qiimaynta calanka ayaan ku guddoonsiiyey walaashay Qadan.